Mid ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkani uu mar kale ku eegayo Zola Maxamed Sola.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharax Cabdicasiis Xasan Cabdi Camalow oo doonaya xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khalaafow, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu xilka iskugu soo sharxay.
Waa xusuusin doona insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada Beledweyne. Waxaana soo food saarsan maalmaha dhow 25-ka bisha Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble duubitaankiisii. Waa idinka mahad celinaynaa booqashadaani aad ku timaadeen Beledweyne. Soo dhowaada. Wakhtiga idinka dhumima hayno, hoygiinaan iila gudbi doona insha Allahu tacaala. Ogaaska waa la mari doonaa, meeshiisaa lagu degayaa. Soo dhowaada.
Gobolka Hiiraan unaga joogno walaalahayn musharax Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo madaxweyne u taagan. Nin kasta oo reer Hiiraan ah wuxuu u hambalyaynayaa raganimada iyo geesinimada uu sameeyey inuu u istaago madaxweyne, sababtoo reer Hiiraan uma gudneen awal, saasaa la dhihi jiray, laakiin hadda in loo guday waxaan idin sheegayaa reer Hiiraan inay maanta ay laba musharax ugu yaraan ay leeyihiin. Marka waa soo dhawaynaynaa nin kasta oo yimaado meeshaan is always welcome. Waa mahadsantihiin.
Jaaliyadihii dibadda oo ay ugu horreeyeen jaaliyadda Nairobi. Waxaa kaloo nala socday murashaxiin madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo siyaasiyiinana inay imaan doonaan. Waxaan u rajaynaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble inuu ku hogaamiyo shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan nabad iyo baraare iyo barwaaqo iyo dib u heshiisiin. Waxaan aad iyo aad u garab istaagnayn haddaan nahay xisbiyada Soomaaliyeed mawaaqifta sharafta leh oo uu qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaan u rajaynaynaa duubkiisa inuu hogaamiyo dowladda cusub ee dhismi doonta sidii loo yegleeli lahaa.
Musharax Cabdicasiis Xasan Cabdi Camalow ayaa loo soo galbiyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu la kulmay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugu dambeyn waxaa halkaasi dadka ugu mahadceliyey musharax Cabdicasiis Xasan Cabdi Camalow oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Beledweyne.
Miyaa sheegay cid ka maqan oo Soomaali way yar tahay, oo dad badan oo waxay u imaadeen munaasabadan ugaaska oo caleemasaarka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen ka soo qayb galno. Marka Hiiraanna waa sida oo aad ogtihiin meeshii ka soo bilaabatay dowladnimada, haddana dowladnimada asalkeeda intaanay intay ku dhammaanaysaa insha Allah. Reer Hiiraanna waa dad oo yacni oo qadiyad wanaagsan leh. Qadiyadda hadda ay ku socdaanna waa taageersannahay. Waxaan kaloo leenahay wax walba ee ummadda rabto laguma jajuubi karo. Shacibka waa in loo daayaa. Adduunkana waxaan u sheegaynaa cid walbo sideedaba leadershipka ama madaxda waxaa lagu yahay dadkaaga. Waa aragteen waxa Turkiga ka dhacay, ummad waxaa badbaadiyey dadkeeda. Marka cid idinku qaldami karta ama idinku oo xaqiina idin dudsiinaysa ma jirto. Waxaana jecel lahay hadduu Ilaah yidhaha wax wanaagsan halkan ay kusoo gabagabowdo. Ogaaskana insha Allah waa u tahnidaynaynaa oo aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya dhammaan.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.